Kulanti wanaagsan akhyaarteena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ah. Barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona qoraalkan aad aragtaan. Waa qoraal uu soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda, gacantii midig ee madaxweyne Farmaajo, xubintii ugu weyneed ee kooxda Nabad iyo Nolol. Waxa uu si cad u sheegay in isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala guureen, maanta wixii ka dambeeyana uusan Nabad iyo Nolol qayb ka ahayn. Haddaba arrintan oo noqotay fajiciso dadkii oo dhan ay indhaha la taageen, isna weydiinayaan musiibada ka dhex kacday kooxda Nabad iyo Nolol maxay tahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo afar qodob oo uu sheegay inay tahay sababta uu Farmaajo uga tagay Fahad Yaasiin. Afarta qodob ee uu soo saaray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale eed barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, horey waxaan idinkula wadaagnay warbixin ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ninkii uu u magacaabay ergeyga uu Etoobiya leeyahay Etoobiyaan ayaan rabnaa, madaxweynihii dhammaana uu la dagaalamayo Itoobiyaankii. Ugu dambayn ninkii xilka ayaa laga qaaday, warqad ka soo baxday madaxtooyada ayaana xilkii looga xanyuubiyey. Iyadana daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa xilka qaadistaas oo Cabdirashiid Jilay lagu sameeyey, qaabka ay u dhacday iyo xog faahfaahsan oo dabcan kasoo cusboonaatay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan inta barnaamijku socdo. Ee aanan hordhaca barnaamijka ka gudbin, waxaan daawadayaal idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad noo qurxisaan muuqaalkood, like-ta noo wada saartaan dhammaantiin, sidoo kalena aad kusoo birtaan channelka aan YouTube-ka ku leeyahay. Wixii aragtiyadiinna ah, miinada siyaasadeed ee kooxda Nabad iyo Nolol ka dhex qarxday, kala tagga siyaasadeed ee Fahad iyo Farmaajo, aragtidaadu maxay tahay? Si caqliyeysan oo maskaxaysan uga hadal aragtidaada, xor ayaad u tahay. Dhinaca commentiska ayaa noo ballama, halkaas ayaanan ka arki doonaa fariimihiina quruxda badan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Yuusuf, sidii ay arrintu u joogtay, warqad uga soo baxaysay Fahad Yaasiin, warqado kala duwan uga soo baxayeen, warqad aan horay loo arag lana filayn ayaa caawa soo baxday, taas oo ah in xilkii laga qaaday ee yacni uu kooxda isaga baxay Fahad Yaasiin, isaga iyo Farmaajona ay kala guur siyaasadeed sameeyeen oo ay kala tag siyaasadeed sameeyeen sida uu ku dhawaaqay. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Fahadse qoraalkiisu sidoo u dhignaa?
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa runtii warka caawa fiidkii ka soo baxay Fahad Yaasiin war ama kaaga oo dad badan la yaab ku noqday. Qoraal uu soo saaray ayuuna si cad u sheegay oo uu ku dhawaaqay in ay kala tageen ama ay dhammaatay wada shaqayntii siyaasadeed ee kala dhexaysay madaxweyne Farmaajo. Dadka laga yaabo inay siyaasadda gudaha ama raggani saaxiib leeyihiin ama siyaasad ahaan ay ka warqabaan, la yaab kuma aha arrintan, oo dad badan baa waxay rumaysan yihiin in muddaba aysan isku siyaasad ahayn labada nin oo la isku dhacay. Su-aasha meesha taagan laakiin, Cabdullahi, waxay tahay: ma Fahad ayaa Farmaajo ka tegey mise Farmaajo ayaa Fahad ka tegey? Dad baa waxay rumaysan yihiin Farmaajo ayaa fasaxay oo yiri kulama shaqayn kara Fahad Yaasiin, sidaas darteed ayuu Fahad hadda u shaaciyey qoraalkan, maadaama uu rabo inuu ku biiro dhinac kale ama garab kale oo siyaasadeed. Dadka qaybtood ayaa sidaa aaminsan, ma caddayn karna, laakiin inagu aan ku laabto qoraalkiisii. Qoraal uu soo saaray ayaa u qornaa sidan: "Waxaa muddo ka badan 10 sano aan saaxiib siyaasadeed ahayn," buu yidhi, "madaxweynihii sagaalaad ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayey ayaan kasoo shaqeeyey, xilal kala duwanna ii sahlay inaan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimoa ugu adeego. Aniga oo dhowraya waayahaasi wanaagsanaa ayaan isla soo marnay, misena ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya inaan faahfaahin ka bixiyo sababaha, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanada soo socda. Kow, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Sebteembar 2024, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanan cid walba u caddaynayaa inaanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. Labo, waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaagga nahay wadatashi iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub. Waxaan idinla wadaagi doonaa xilliga ku habboonaata. Saddex, waxa aan si mug iyo muuqaan buuxa leh uga mahadnaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyadihii uu ii egmaday iyo kalsoonidii uu siiyey intii uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaanan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Afar, waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankayga ama lama filaanka uu ku noqdo. Waxaanse ugu laabqaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guud ee qaranka u adeegaysa, kana fog danaysi shakhsi ah. Fahad Yaasiin, la taliyii hore ee amniga qaranka."
Warqaddan sidaas ayay, Cabdilaahi, horta u qornayd. Waxaana muuqata warqadda Fahad Yaasiin aysan iska imaan ee duruuf ay jirto oo siyaasad ahaan horey loo kala fogaaday Fahad iyo sidoo kale Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo runtii kooxdii Nabad iyo Nolol, oo dad badan oo aan ku jira ay aaminsan yihiin in mar hore ay kala tagtay oo aan la isu soo dhowaan wixii ka dambeeya fashilkii ka dhashay doorashada. Waxaad ogeyd kooxdu inay horey u lumisay Caliyare Cali, oo marar badan qoraallo uu soo qoray nin si weyn u taageeri jiray Farmaajona uu ahaa, ay isugu dhaceen Fahad dartii iyo kooxdan oo uu ugu magac dari jiray Daacish. Marka Farmaajo miya hadda gartay dantiisa oo xubnahan inuu ka fogaado ama iska fogeeyo doortay, mise iyagii iyo isagii ayaa isfahmi waaye oo isku siyaasad noqon waaye? Marka waxaan leenahay war jiraaba cakaaro iman.
Yuusufow, dabcan qodobka afraad Fahad Yaasiin uu soo qaatay ama habdhigaalkiisa waxaa ka muuqata inuu leeyahay anigoo danta shacabka eegayo iyo in uu leeyahay danaysi siyaasadeed oo gaar ah. Maxaa laga filan karaa qodobkaas? Yani maxaa laga dhadhansan karaa qodobka afraad iyo qaabka xitaa qaab dhigaalkiisa? Ma laga dareemi karaa in xoogaa Fahad uu leeyahay Farmaajo kali talisnimo iyo awoodo dheeraad ah ayaan uga tagay inuu leeyahay kale? Ma ka muuqataa?
Cabdullah, taas waxay muuqataa waa qodobkan afraad, waa qodobka uu leeyahay: "Waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankayga, lama filaanna ay ku noqoto. Waxaanse ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guud ee qaranka u adeegaysa, kana fog danaysi shakhsi ah." Waa loo fasiran karaa sidaas, laakiin kor buu wuxuu kusoo yiri erey kaasoo kale ka saameyn badan oo uu leeyahay: "Aniga oo dhowraya waayahaas wanaagsanaa ee aan isla soo marnay, misna ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya inaan faahfaahin ka bixiyo sababaha." Wuxuu leeyahay ma raba inaan hadda sababta sheega, laakiin sabab baa jirta, oo wuxuu qirsan yahay in meesha uu sabab uga tegay oo ay saaxiibkiisii siyaasadda ay ku kala tageen. Marka tani runtii waxaa la dhihi karaa, Cabdullahi, waa mid dhaawac ku noqonaysa kooxdii Nabadii Nolol, ama Nabadii Nolol Farmaajo ha la harto ama Fahad ha qaato, midka uu raba ha qaatee, kolley dhaawac siyaasadeed ayay ku noqon doontaa haddii ay doorasho yimaadaan iyo haddii ay iskuday kala sameeyaanba.
Ugu dambeyn qodobka waa ka gudbi doonaa, laakiin Yusufow, doorashada soo socotoo kale oo hadda 2 sanaba ay ka dhiman tahay, ka waran cabsida laga qabi karo kooxda Nabad iyo Nolol iyo saameynteeda iyo sida hadda loo filanayay iyo inay diyaar garow badan ku jirto oo hadda loo badinayay iyo hadda waxa soo baxay waa kala duwan yihiin? Maxaa laga filan karaa is leedahay doorashada soo socoto, hardankii laga rajinayay iyo bal maxaa is leedahay adiga?
Cabdullahi, dad badan oo arrintan ilaa maanta ka hadlay ama aragtiyadooda kasoo dhiibtay waxay rumaysan yihiin kala tagani inuu ahaa mid mar hore soo bilowday oo uusan ahayn mid caawa bilowday, oo mar hore dhinacyadu ay kala fogaadeen. Waxaana loo badinayaa in Fahad Yaasiin ay suuragal tahay inuu musharax kala dhisto. Dad kale waxay u badinayaan Fahad Yaasiin inuu laftirkiisu rabo inuu isdhiso oo uu rabo inuu xilkan u tartamo oo garbo kale uu helayo. Waxaasoo dhan ayaa jira, laakiin doorashadii way dhowdahay, waxaana soo bixi doonaa dhowaan war ka duwan warkan runtii oo intana ka saameyn badan, oo dhinacyaduna ay ku kala caddayn doonaan mowqifkooda. Ilaa hadda wax war lagama hayo dhinacii Farmaajo, laakiin siyaasad ahaan waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay tani u arkaan mid dhaawac u geysanaysa labada dhinacba.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Qodobkaas halkaas ayaan daawadayaal uga gudbaynaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii. Runtii qodobo kale oo aad iyo aad xasaasi u ah ayaa inoo soo socda, laakiin dhinaca kale waxaan eegaynaa waxaa shalay xildhibaanadii baarlamanka ka tirsanaa ee baarlamanka hortiisa ka sheegay inay Etoobiya taageerayaan ka mid ahaa nin la taliye u ah madaxweynaha, sidoo kalena ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Dad badan oo siyaasiyiin mucaarad ay ka mid yihiin ayaana madaxweynaha weydiinayay su'aalo ku saabsan in madaxweynihii uu Etoobiya iyo Amxaaro la diriro, madaxdii isaga afkiisa ku hadlaysay ee waxa ay iyaga sheegaan la dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay ay Amxaaro rabaan oo ay taageerayaan, sidee madaxweynuhu isku qabadsiinayaa? Ugu dambeyn warqad xilka looga qaadayo Cabdirashiid Jilay ayaa soo baxday. Yuusuf, warqadan maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa in madaxweynuhu uu hadda arkay in ninkan saameyntiisii ay meesha taallo? Sida uu maxaa soo dedejiyey warqadiisa la dhihi karaa?
Cabdullaahi, ninkan wuxuu dhaleecayn weyn kala kulmay baraha bulshada oo dad badan oo siyaasiyiin ah oo dowladda dhaliilsanna ay si weyn ugu dhaliileen oo ay ku eedeeyeen oo ay leeyihiin madaxweynihii Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhiganayaa nin isaga.
Taageeraya in la kala qaybiyo Soomaali iyo midnimadii Soomaali kasoo horjeeda ayuu wuxuu ka dhigtay ergey gaara. Marka warqadan uu caawa fiidkii soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xilka ka qaaday, baa la yidhi, Cabdirashiid Maxamuud Nuur Jilay oo ahaa ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu ku boorinayaa dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dalka inay u istaagaan waajibka ka aadan difaaca qaranka, maadaama dalkeenna iyo dadkiisuba ay wajahayaan halis jiritaan oo uga imaanaysa dibadda, taasoo lid ku ah, buu yidhi, baa la yidhi, gobonimada, wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Cabdulxamed, ninkan inay tani runtii dhaawac kale oo siyaasadeed oo weyn u geysanayso xilka qaadistiisa ka sokow, waxaa jiray tan iyo muddo dheer, Cabdulaahi ow, dad badan oo loo magacaabayay xilal oo uu ka mid ahaa ergeyo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa ergeyada la magacaabay ergeygii arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aad ogtahay maanta dowladdii sida ay u kala tageen oo u dhaliilayo meel kasta oo istaagan oo u leeyahay madaxweynihii xukunkii isagaa marorsaday. Marka xilalkan qaybtood kuma dhisna awood iyo shaqa ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo, waxay ku dhisan yihiin xil qof lagu qancinayo. Marka ani waxaan aaminsanahay Jilay wax weyn ma u hayn, haddii hadda xilka laga qaadayna saamayn ay ku yeelanaysa maanta ma jirto. Waa mudane baarlamaan. Qadiyadda la xiriirta in Etoobiya taageero waa mowduuc kale oo meesha ka jira, waa sax, laakiin saamayn shakhsi ah ama saamayn shaqo oo weyn oo isaga ku yeelanaysa uma arka inay meesha taallo. Awalna wax shaqa u hayeyna ma jirin.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka kale ee xilligan. Wararka kale ee, daawadayaal, xilligan ugu waaweyn haddii aynu eegnana, dabcan waxaa ka mid ah wararka kale ugu waaweyn, daawadayaal, haddii aynu eegnana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo ku saabsan hab isticmaalka biyaha Soomaaliya ee badda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday awaamiirta ay ku soo rogtay maraakiibta isticmaalaya biyaha Soomaaliya. Maraakiibta soo gelaya ama isticmaalaya Soomaaliya baddeeda ayay dowladda ku amartay in ay sitaan calanka Soomaaliya, taas oo qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo amniga lagu wanaajinayo. Taas ayaana dabcan dowladda ay ka dhigtay amar, welibana ay ku amartay in maraakiibta ay u hoggaansamaan shuruucda dalka. Sidoo kale waxaa la faray maraakiibta isaga kala goosha badda Soomaaliya in ay marka hore ogeysiis siiyaan maamulada dalka ka jira, una hoggaansamaan nidaamka ay u dejinayaan wasaaradda ama ay u dejisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Awaamirtan ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo kormeerka iyo sidoo kale xakameynta dhulka iyo sidoo kale badda Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladdu u aragtaa awaamirtan cusub kuwo hoosta ka xariiqaya sida ay Soomaaliya u doonayso inay ku xoojiso amnigeeda badda, sidoo kalena looga ilaalin lahaa falalka sharci darrada ah oo ay qayb ka yihiin kalluumaysiga sharci darrada ah. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan heshiis difaac ay dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga. Maraakiib waaweyn ayaana dabcan la filayaa inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo dhinaca Turkiga ka imaanaya. Dad badan ayaana arrintan waxa ay leeyihiin waxa ogeysiis la siinayaa dabcan waddamada Etoobiya iyo sidoo kale Kenya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay xilligan waxaan ilaashanaynaa baddeenna, qof kasta oo kusoo xadgudbana gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadoodii way cuslaatay, weliba meelo aad iyo aad u adag ayay kala gaartay. Inkasta oo Etoobiya maanta la dhihi karo saameyn ayay ku dhex yeelatay bulshadii Soomaaliyeed, maadaama xildhibaano baarlamaanka ka tirsan iyo dad shacaba ay leeyihiin Etoobiyaan ayaan rabnaa, taasoo la runtii dowlad Soomaaliyeedna aan dhaliil looga dhigi karin, maadaama burburkii waddankan uu soo maray Etoobiya ay ka mid ahay dadka dhibaatada badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxa ay Etoobiya ku doodeysaa waxaan rabnaa inaan ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya bisha January imaan doona aan qayb ka noqon, iyaga oo sidoo kale diidan Masar. Arrintan ayaa sidoo kale dadka ku naqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxay muujiyeen saameynta ka dhalan karta. Masar waxay iyadu u bira tumanaysaa ama u bira afaysanaysaa sidii ay howlgalka cusub qayb uga noqon lahayd, taasoo sidoo kale dhinaca kale Etoobiya walaac weyn ka muujinayso. Walaaca ay Etoobiya muujinayso ee ku saabsan badda iyo sidoo kale sida Soomaaliya ay rabto inay ula macaamisho Masar, waxay noqotay in Itoobiyaanka ay yidhaahdaan hadda ayaan hub aruursi samaynaynaa oo waxaan bilaabaynaa inaan dhulkeennii difaacano. Runtii waxaan dhihi karnaa Waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliyeed in ay diyaariso sidoo kale istaraatiijiyad lagu xakameynayo badda iyo sidoo kale berrigaba ciidamada imaanaya, oo ah inaysan xadgudub shisheeye samayn karin, taasoo runtii Masar la dhihi karo waxyaabaha hadda ay muhiimadda koowaad u siinayso. Akhyaarteena qiimaha badan, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijku socday, anigoo Cabdillahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibkay Yuusuf Cabdishire ayaa barnaamijka igala qayb galay. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaarteena qiimaha badan, waxaynu idin leenahay nabadgelyo ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad soo gaartayna, fadlan muuqaalka like saar, channelka kusoo biir, gambaleelka u furo, commentigana wixii aragtidiina ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayna, akhyaarteenu jecelnahayo, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.